Xageebaada ku qarisee? Qabiil quud ku raashuhu waa idinku qarsoon yahay, isna soomaada qabataan, waxna soomaada qabataan. Qiiradii iyo dhiigii xageebaadu ku qarisee? Xumaantaydu qarinaa, qaar wali ku taama. Qarni waxaynu joognaa aan qiiq la isu qarin karin. Dadweynihii qumanayo, qiiradii iyo dhiigii xageebaad ku qariseen? Quruniyo afmiishaan waa idinku qarsoon yahay, waxna soomaada qabataan. Qiiradii iyo dhiigii xageebaada ku qariseen? Qabiil quud ku raashuhu waa idinku qarsoon yahay, isna soomaada qabataan, waxna soomaada qabataan. Qiiradii iyo dhiigii xageebaadu ku qariseen?
Sooma qabataan. Habeen wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Meel walbaad dunida ka joogtaan, waxaan leenahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Hadday maalin kuu tahayba, xilli walba ay kuu tahayba. Waa 14-ka bisha Agoost 2026-da. Barnaamijkeennii caawa qaybtiisii raalaada caawa, barnaamijkeen ciwaanka qaldan raalaada. Sidaa hoos ku aragtaan waxbaa naga qaldamay, laakiin qaladka waa la saxa insha Allah. Waa ka xumahay. Barnaamijkeen caawa saad ogeydeenba, waa aad arkaysaa ciwaanka dusha sare ka qoran. Saad aragtaanba, waxaa socota bilaqadii iyo boobkii bulshada lagu hayay oo sii laba kaclaysay, oo aan wix loo aabiyeela aynan jirin. Nuuc kasta oo bulshada qeybeeda kala duwan waxaa arkayna in bilaqadii iyo boobkii aan haba yaraatay wax haba yaraatay aan la deyna aynan jirin. Dhibka uu sii batay, balaayadii ay sii badatay, dhibaatada ay sii xoogeystay, shacabkii si loo maarata loo baadilayo. Waan runtii dhaqan naxtilna waaye, saad arkaysaan saa ama u jeedaanba. Runtii wax la fiirsan kara ma ahan siday wax ku socdaan, oo runtii waxaad arkaynaa in wixii aad arkayso in bilaqadii iyo boobkii bulshada lagu hayay ay maalin maalin ka sii dambeysa ay mid sii xoogeysanaysa tahay. Haddaba aan isweydiinay waxay tahay, bulshadu miyaana ka maxay tahay marka jawaabta jawaab celintii? Waxaan arkayna shalay iyo maantaba bulshadii dhaqdhaqaaq ayay samaysay. Kacdoon magaalada Muqdisho ka bilowdaa jira, kacdoonkaasoo ku tusinaya in bulshadii quus ay taagan tahay. Waa nagala dabageeyey maqasha, waxay taagan tahay shacabku waa laga dabageeyey, meelay ku harsadaan markay waayeen. Waxaad arkaysaa inay maanta aad arkaysaa inay runtii arrimahoodii ay arkayso in kacdoon bulsho uu bilowday. Aad arkeen in ay laftoodii ay weerar ku qaadeen xarumihii ama meelihii hoteeladii ay hoteelka u deganaa, hoteelka ay dhisanayeen Xasan Sheekh kooxdiisa, guryo daare ay lahaayeen, dadku ay farfiiqayaan meelaha daaraha ay maarata lagu tuhmayo inay dhisteen oo hantii shacabka laga dhistay. Tani marka waa bilow fiican runtii, walow laakiin ay aan waxaa la yidhi, waxaan maqli jiray shaydaan korkiisu ka naxaa, shaydaan baalka la yidhaha korkiisu ka naxaa. Daday u aabiyeelayaan ma jirto, ciday ka xishoonayaan ma jirto, ciday dhowrayaan ma jirto, ciday maarata ii sheeg. Waxaa waaye waa milgabeeshay, ma maqli jirta? Waa milgabeeshay, waxaasu milga male, ma maqli jirta? Meeshaasaan taaganahay. Waxaana keenay waxay tahay haddii bulshadii dadki Soomaalidii ay aragto inay marna qaybna qabyaalo tahay, qaybna isleedahay, yaan lagaaga sii darin.
Oo ay aad mooddo in dhibaatadii intas ka sii badatay ay dulqaad ka dhamaan. Bal horta waxaan rabaa intaan taas usii gudbin, waxaan rabaa barorta inaan isla dhegeysano dareenka naxtinta badan leh hooyadan Soomaaliyeed ee ka mid ahayd ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, bal waxa iyo arrinta ay ka hadlayso ilma adeer ila dhegeysta, kadib soo noqonana insha Allah.
Waxaan dagaal ka bilaaba Walwaal, waxaan dagaal Wardheer, Ceeldibir, Balaambuley, alxamdulilah shukri, Dhagax Buur, Godeey, alxamdulilah shukri, Diridhabe, alxamdulilah shukri. Meelaana ka dagaalama ma jirto. Jigjiga meel la yidhaah Togi Biyo Kululo, buurta Kaafiya ka xaggays aan ku dhaawacmo. Naafe Maxmed Siyaadaan. Dhulkayga waa kanaa hal, waa kanaa halna waa kaas, lamadaas boosoo iska soo horjeedaan leh. 85 jiraana gurigaygaa laygu soo weerar, wiilkaygiyaa lagu dila. Dubkimiintagana waxaan sawir iyo sawir ka qaada aan u geeya ninka degmada jooga. Lamadaydu guri waa jajabantaa, 100 sano jira waa joogaa, indhihiinaad ku soo arkaysiin. Aniga waa ii jeediin. Maalin horay dab maa lugtaasiga guba, xalana iga dardareenay, saasu taallaa. Madaxa layga qabta, waa lay jiida, waa lay bartumaadsada. Dhulkayga waa kanaa hal, waa kanaa halna waa kaas, lamadaas boosoo iska soo horjeedaan leh. Booskan dagaalkii 77 70kii aan ka aado dagaal. Gabartan garabkayga fadhiday waxaan soo naqday 80kii aan soo naqday, labadii uurkeedan qaada 83dii bishii saddexaadaan ku dhalay. Waxaan ahay halgamaayaalka dowladda, waxaa lee yaqaanaa oo magacayga Sayna Maxamuud Kulmiyaa lee yaqaan, waxaase lee yaqaan Koofaar. Ana hadda maba sheegi karo, waa Sheexsaar Sayna Wadaniyaa leeyidhaah. Waxaan dagaal ka bilaaba Walwaal, waxaan dagaal Wardheer, Ceeldibir, Balaambuley, alxamdulilah shukri, Dhagax Buur, Godeey, alxamdulilah shukri, Diridhabe, alxamdulilah shukri. Meelaana ka dagaalama ma jirto. Jigjiga meel la yidhaah Togi Biyo Kululoo buurta Kaafiya ka xaggays aan ku dhaawacmo. Naafe Maxmed Siyaadaan. Haddaan imidna bulshadayda iyo degmada Kaaraan aan saddex xil uga haaye, waa dhacay, waa xoog yareeyey. 85 jiraana gurigaygaa laygu soo weerar, wiilkaygiyaa lagu dila. Dubkimiintagana waxaan sawir iyo sawir ka qaada aan u geeya ninka degmada jooga. Sax waayo uu yidhi, halka saldhigga joogaan u geeye. Walaalow handowna i difaacin ii sheegaan idhi. Sax waayo uu yidhi. Intaasaan ku fadhiya maahane, amba waa dacwoo lahaa, amba yaa ii tolaan dhihi lahaa. Sidaasaa laygugu soo weeraray, igu dhacday. Lamadaydu guri waa jajabantaa, 100 sano jira waa joogaa, indhihiinaad ku soo arkaysiin. Aniga waa ii jeediin. Maalin horay dab maa lugtaasiga guba, xalana iga dardareenay, saasu taallaa. Madaxa layga qabta, waa lay jiida, waa lay bartumaadsada, waa lay gumad. Yaa jareeradayga soo saarta oo soo jiida, iyo Cabdifataax iyo walaalkiis nin ah yaa taliya ku-xigeenka saldhigaya, nin walaalkiisa ee jareeray wataan. Intaasaa ii timid, ma garat? Guriga ayankaa iga soo saaray, ayankaa i dileen. Wiilkayga waa dhaawac, isbitaalkou jiraa, lamada lugoodow ka jabaya. Waxaan codsahaa dowladda sharafta leh oo uu weyn yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan codsahaa xeer ilaalayaalka, waxaan codsahaa Xasan Sheekh Muungaabaan codsahaa. Waxaan codsahaa ummadda Soomaaliyeed oo rag leh oo dumar leh inay ii soo gurmadaan. Sidaan meaan xala 9 saaca 8 saaca lay fadhiisiyey, meaan waaga waa fadhiyaa, dhinacuma seexa, mana u seexa karo, musqul ma gelin. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad matuwaadilantiin ood walaaleytiin ood islaantiin, waxaan rabaa inaad meel kasta gaarsiisin warkayga.
Meeqa xalay gurigaa lagaga soo bixiyey?
8 saaca iga soo bixiye.
Ciidankaana sidaa sameynaya?
Ciidankaana sidaa sameeye iyo jareertay wateen.
Waayahay, wiilkaaga la dhaawacay xaaladiis ka waran?
Xaaladiisa aniga ma ogi. Isbitaalka waxaa la geeyey waryaha Kalkaalaa la geeyey. Kalkaal ayankiyaa ka qaadeen iyo baabuur ka daba qaateen, Madiinay geeyeen. Wiil asiga ka yaraa waday, waana la joogaa. Lamadoodiba warka ma hayno, laakiinse meehaasaan ku warqabnaa.
Yaa dhaawacay marka?
Waxaa dhaawacma Cabdi Fitaax iyo halka kale magaciis Camow, Camow nin la leeyahay. Lamadaasaa dhaawac. Taliya ku-xigeenka saldhigga Kaara, Cabdi Fitaax.
Horta waxaad arkaysaan muuqaalkaas argagaxa leh aad arkaysaan, waa hooyo Soomaaliyeed dalka usoo shaqaysay. Waxaa kaaga dara dadka saas yeelaya, dadka guryahan dhigan dhismahan dhisanaawa waa kooxdaas Sheekh, waa qowlaysato. Dowladnimo meeshaan ma taalo ee dadka iyo hantaada, naftaada iyo hantaada badbaadisaa taalo. Dowladnimo meesha ma taale, billaqa iyo boobaa yaalla. Qofku inay fahamto waay, qowlaysato waay. Dowlad waa ta ilaalisa muwaadinka naftiisa, maalkiisa iyo sharafkiisa, cisigiisa. Sharaf lama ilaalina, cisigiisa. Hadda berri waxaa arkaya ayada inta loo taga waxaa leeyahay tooshaad nagu daartay, hoo waxaan yara qaadee, waxaad tirahdaa dowladdu wax fiican ii qabata dheh, jiidkay fasha dheh. Aqliyadda dadka, aqliyadda dadkii ku ciyaaraya. Xasan Sheekh waxaa waaye wuxuu yiri, waxaan leeyahay, wuxuu yiri wixii aan qarsay markaa mikrofoonka soo istaago, wixii waxaan arkaa anoo wixii caloosha ku jiray maarata ii sheeg banaanka yimaadaan. Xalaa waxaan arkayn asigoo leh ii sheeg maxaan ku iraa tuug habeen hore, habeen hore wuxuu yiri tuug, haa tuug waxbay ninka xoolaha dadka dhaca, macnaha anaa xoolaha dhaca waay qalbiga ugu jirtaa moogta in dadka saas ay ku haystaan ogyahay. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay, wallaahi waxaan ka xumahay in qof dalka saas ugu soo halgantay saas ay ku dhacdo oo ay marayso yaa alla yaa nafta ilmaheeda iyo iyadaba lagu garaaco meesha. Tan marka waxay ka turjumaysaa qof walba oo Soomaaliya oo damiir Soomaaliyeed leh oo runtii ka danqanaya dhaqanka saasa ee qoladan qowlaystada dowladnimada ku dheelaya. Waxaa kaga daradana dadka u jilicsan meelay degan yihiin waay. Ummadda guri waxaa waaye dagaalkii fiir laga soo bilaabo dagaalkii Maxamed Siyaad Barre, laga soo bilaabo dowladdii Siyaad Barre, ku soo xeji dagaaladii ahligaha afartii bilood, ku soo xeji kii Shabaab, kii Itoobiyaanka, wixii oo dhan ummadda seed u qaxday oo guryahooda hantida loo burburiy uma burburin. Haddii laysku wadaro tanaa ka khasaaro badan oo ka waxyeelo badan oo ummaddii oo dhan qolada ummadoo dhan wax badbaaday aysan jirin. Qolo badbaaday iyo qof badbaaday ma jirto. Marka waxaan leenahay ummaddu in hantida hortaada laga dhiso oo daartiis laga dhisto, daaraas laga dhisto, wax soconaa maaha. Hantidii shacabka waaye, aan arrintan ka dhidhino. Haddaan laga dhidhin, wallahi maalin ka dhidhi karin aad gaaraysaa. Hadda waa shalay waxaan lahay war dhulalkan danta guud oo la dhaca beri kaada kusoo xiga. Maxaa wacay fiiri ninkii dhacay, ninkii dhacay fiiri waxaa nin waxaa okay dowlad dilow dad nool ma sudaaha wir ninkii. Hadda ninkii dhacay hal qof waxay dadka dhan waxooda, ninkii dhacay hal qof wixiisa buu dhaafaa. Ummadda danta guud dhulkii ahaa ninkii dhacay oo ummadoo dhan ka dhexeeyey oo dadka loogu adeegay ee isbitaalka ee iskuulka ee carwada ahaa ee ahaa goob lagu nasto ee darjiin ahaa, ummadda dhan buu ka dhexeeyey soo maa. Ninkii dhacay hal nin booskiisa mudaha maya mudaha adoo kaligaa hal boos leh oo ummaddahay, laakiin ummaddii oo dhan waxay lahayd 30-ka milyan ama 40-ka milyan ama 50-ka milyan oo Soomaaliyeed waxay lahayd. Ninkii dhacay maalin wixiisu dhaafa ma dhaafayo. Waxaan rabaa marka bal shacabka magaalada Muqdisho oo ayagana noqdo in caburin la geliyey ayaa insha Allah bal wareysanaynaa bal waxyeelada iyo dhibka ka soo gaartay. Wax la qiyaasi kara maaha oo dhibku guri uusan taaban lama arko. Waayana darinteeda leeg warbaahinta afka laga qabtay, waa hadlin, ha haysin, ha gabin, ha sheegin, ha sawirin. Waxa socdaa taas waay. Aan ku dilo waay ee aan isqari, waa ku dilaya ha sheegin, waa ku dhacaya ha sheegin. Haa, birina waxaa waaye waxaan arkaya mid oo curyaanayo markuu hadlay kadib aan tali muxuu yiri dhibaan ku qabnay, waxaa yidhi dhulkaagaan ku sii haynaa, lacagaan kugu daraynaa, waxaad tirahdaa saas dheh. Birina waa birta lagu dhufaa.
Wuxuu yiri markaas, ha waddooyinkaa naga xirraa, wadda meel ahayn dowladdu xaqay u lahayd. Shalay ninkii lahaa gurigeega la dumi, majidkaan jiifa ninkii lahaa waa. Dadkii caqliyaddooda lagu ciyaaraa marka. Caqliyadoodii iyo maskaxdoodii aa lagu ciyaaraa. Waa dareenka dadka Soomaaliyeed baabiyo waay ayaan darada kaysta waay. Dadka inta la fahmay inay jilicsan yihiin ayaa masaa dadku wada daalay, dad dhibaato ka soo daalo waaye, dad dhib oo dhan inta ka soo daalay ii sheeg. Waxaa la isku daya marka in qaarna la cabsigeliyo, qaarna lacag lagu raadso. Haddaad dhegaysato meelo meesha kale waa ka daran tahay. Dhibaatadan dhibaato halkaan ka soo bilowday. Dhibkaasu halkaas ka soo bilowday. Maalintan dad shacabka soo u degayay ma dhoweyn. Welina waa taa dhibku waa taageen. Waa taas wuu socdaa. Weli mushkiladdii way socotaa. Haddaba waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya iyadoon iskeeriyada wax iskaa qaadi karaan waa inay la dagaalamaan, iska tuuriyayaan sidii maanta ka dhacday iyo shalay ka dhacday Xamarweyne ee magaciisa waa beri ka dhacday. Haddaan guryihii ay dhisteen aan la dumin oo guri kasta ay dabaq kasta ay dhistaan aanta laga daba taga aan la duminayna, saaxiib weligaa liibaani mayso, dhibaatana ka hari mayso. Maxaa waa dad aan waxaa waaye waxaa la shaydaan korkiisu ka naxaa. Waxay maanta dhacayeen markaad ka daadiso ood bannaanka dhigto, dhac dambe ayagaa joojinaya. Sababtoo dadaan xishoonin, alle ka cabsanayn, iimaan aan lahayn, sharciga ka cabsanayn. Waxaa waaye waxaad ku samayn kartaa maxay tahay? Waa inaad iska celisa waa. Saa iskaga celinaysaa. Gurigoo dhistaba dumi, derbigoo dhistaba dumi. Markaas waxaa waaye shan waxaa kaa celshay sharcigaa kaa celshay. Sharciga hadda socdaan waxay tahay waa waxaa waaye sharciga kaa cesha waxaa muruqaada waay. Cid kaloo kaa celaysa iyo wax kaa celaya iyo waxaad ka sugaysa inay wax ka celshaan ha ka yaabin. Waxaa waaye doofaar luwaaya god ugu jiray garweynta ii keena ka dhacday. Waxaad moodaa in la yidhi dadku dadka maaragtay ee ii sheeg maxaan ku yidhahdaa ciidan idima qabsanaysee saarabtin yeel in la yidhi. Waxay ma ogyihiin shacab dowladda timaada inay waxaan wax ka dhihi doonto oo aysan saas ahaan doonin. Ma dareensana in waxa kan wax dadku layskaga daimaa inay yihiin. Ma dareensana taas. Waxaana ka fahmaysaa inaysan dareensaneen habka indhala-aanta ay wax u dhaqmaayaan. War xataa waxbaa la musuqmaasuqaa, laakiin musuqmaasuqoodu waa waxaa burcadnimo waa. Musuqmaasuq caqliyeysanaa jira moogti, waa burcadnimo waa. Ummaddana kalama yaqaanayaan war ninkii wax haysta xataa waa laga qaataay, nin waxba haysan oo maskiina oo meeluu oo guriga uu ku hoydo keliya caawa wuxuu soo cuno keliya, caawa wuxuu haysta ay yihiin, caawa waxa uu soo oo magaalo ka soo qaraabto oo wuxuu haysta wax dhanba oo hantiba ka haystaaba, hanti kale ma qabiyo. Caawa u qaraabana wixii Ilaahay soo siiyo maaratay ah oo raadina maaha wax kale oo caawa cidda uu geysan karo oo meel u yaalla ma jiraan. Dadku waxyaabay ku cawaadaan waxaa ka mid ah waxaan weligeen arkin toban toban intaas keen alaleeyiri waa waxaan weligeen arkinaya, weligeen bilcagsi ma arkin. Waa yaabiyiinba war waxaan waxay yihiin aboorka oo waxay ka tegay aysan jirin. Waa la yaab. Bal ilma adeer ila fiirsha. Shacabku saas waa. Khayladaasu maalinka soo bilaabatay maysa dhoweyn, ilaa hadda waa socotaa, ilaa hadda way socotaa. Wallaahi wax laga naxo wixii ugu weynaa waa maalin walba carruur oynaysa, waayeel oynaaya, nin dalka u soo shaqeeyey 90 jir oynaaya, 80 jir oynaaya. Adeeg dowlo iyo dowlo wax dad loo qabtaa ma jiro in la dhaca maane. Waxaa waaye dalka iyo dadka dowladnimada nacsiinayaanba, wax dowladnimada leedahay ay dadka nacsiinayaan.
Waana wax ku muuqdo inay dowladnimada ka nacsiinayaan. Ilaa jiro jaliila ummaddii saas isu qaylinayaan. Haddana waa ku sii socotaao, xaajada waa ka sii socotaa. Waa tanaa hooyooyinkii waa yeelka ahaa oo wadda ku soo shaqeeyey.
Waxaan dagaal ka bilaaba Walwaal.
Haye, maxaan samayn karnaa? Waa yeelkii oynaya, carruurtii oynays, marastii oynays. Wax ummad nabad gashay iyo cid ka nabad gashay ma jirto. Meel kasta markaad taabato, meel meesha kale waa ka daranta. Waxyaabaha caloxumada keena waxaa ka mid a dadka saasa oo waxaa sameynaya waa dad aan dowladnimo aan weligood arag. 70 jiraa hogaaminaya. Yaan dadka la dhicin, waa ku qudbanta meel soo, yaan dadka la dhicin, haa, dadka yaan la dhicin. Wax la dhaca dembi waa dilo asaana dadka dhacay. Waxaan arkayay wadaadada culammada qaarkood oo asaga la hadlaya. Wallaahi waxaan la yaabay marka qaarkood, war ninkaan miyuus inuu dhimaa uusan ogeyn? War dadkan waxaan uu siinayo wax asiga ka badan waaye. Waxa dadkaan naarta may ka fujinayaan? Ma naaray ka qaadayaan? Ma cadaabay ka korinayaan? Waxa ninkaan ku kalifaya asagoo da'daasa inuu maanta saas ku dhaqmo, aniga wax iga yaabiyo waay. Waa waxaan liqi waayo waay. Dad badan aniga lamidaha jira oo liqila dhaqankan oo Xasan ku dhaqmayo, waalida ah oo imaan darrada ah oo wax iskunfalista ah. Qof kasta oo Soomaali markaad kala hadashana wuxuu ku leeyahay Xasan aa kan warkiisa sheega ma dhaafay, wax la sheega ma leh. War qofka miyuusan qof bini aadam ahayn? Damiirkiisu see wax ka noqdeen? Maxay tahay waalida dhaqanka saana? Iimaan la'aantaan maxay tahay? Xaggoo ummadda dalka u wadaa? Dalka xaggoo ninka noo wadaa? Dowladnimada dadka waxa uu diraa maxay tahay? Ayaan taariikhda xumuu reebaa maxay tahay? War miyoos dad oo ka dhashay aysan jirin oo dhaha runtuu sheegi yiraahdo, war niyow Xasanow, meeshaan aad ku socoto ama meesha aad dalka ku waddo waa meel xun, mudaxilaadkaada waa dhammaaday, biri nolol u baahan tahay, saad ku noolaahay laftaada xataa dhahay ma jira miya? Wax ka maqlaaya iyo wax uu sheegaya midna male miya? Waa ma jirto. Waa saasay og tahay haddaad fiiriso. Qof walba oo damiir leh markay aragto waxay ku leedahay, war kan imtixaana noo keen, ninkan waa la doortay oo yaa doortay kan? Qofka saan yaa dooranaya? Qof doorata ma leh. Ninka asagas doortay, shilinkiisu ku yimid. Si kasta ha noqoto, aniga dadka aan aaminsanahay in wax loo dhacay maan xataa qof doortay aysan jirin. Dhacaan iyo boobkan oo shalay midku ka tegey saameynta uu reebaa la ogaa, oo dhibaatada lafteeda waa la ogyahay, dhulo badan, hanti badan oo la boobay oo isaga sabab ahaa. Haddana waa kana waa soo laba kacliyey. Marka dhibaatada dadka Soomaaliyeed ku dhacday ka mid tahay. Waa wax runtii aada looga xumaado, waa wax damiirku ka yeeqsanayo, waa wax qof kastoo aqli leh ama uu aqliga ama maskaxdeedu shaqaynayso runtii ay ka dabaqanayso. Waa haddaba waxaan see looga bixi karaa? Marka waxaa looga bixi karaa waxay tahay nin walbo maskaxdaada meyro ku xiro. Maqashay weligii? Maqasheen? Maskax walbo, nin walbo maskaxdaada meyro ku xiro maqli jirteen? Qof walba inay iska xil saarto oy tiraahdo maya, kaama yeelin, ayadaa laga rabaa. Haddaadan saas dhihin, oodan kaama yeelin aadan dhihin, oodan hor istaagin, waxaa waaye ama deriskaada marka loo yimaado aadan dhagax tuurida dhinacaada aadan ka tuuriyeen, adeero wax ka xumaad sugaysaa. Marka Soomaalidu waxay ku maamaadaa, waxaa waaye waxay ku maamaadaa Daad gurigaada deriskaada dumiye, adigana sugo. Daadka guriga deriskaada soo dunshay, biyo daada guriga deriskaada ku soo dhacay, waa ujeeda, adna waa filinaysaa, soo maa? Maxaad wax u qaban kartaa marka? Daadkaas maxaad ka qaban kartaa? Markuu soo galo ma sugay? Maya, ka hortaguu leeyahay. Say uga hortagaysaa? Markaa shaqartiisa maqasho intuu soo gaarin, waa inaad tira wadaadan ugu soo socda, aan ka hortagno. Waa in gacmo wadajir wax ku gooyaan, waa in si wadajir looga hor yimaadaa, waa in waddooyinka la xiraa, waa in lala dagaalamaa. Kii wax kasta qof walba heli karto ay tiraahdo ee lasoo qaadataa. Waa maxaa meesha dowladnimo ma taalo, qowlisataa taalo. Waa qowlistada shacabka Soomaaliya ka qaylsiinaya 4. Mushkilada iyo
Waxaa iga horreeyey
Saasaa shacabku maalba u oynayeen, waa la wada fiirsanaya. Shacabku saasay maalba u qaylinayeen, waa la wada fiirsanaya. Qof walba aan ooyay albaabkii xiray ahayd. Maanta maxay maraysaa? Guri la dhaafay ma jiro, meela dhaafay iyo meela daayay midna ma jirto. Waxaan leeyahay ummadda Allah kacdoonkan bilowday oo Muqdisho ka bilowday degmada Waa Beri, waxaan rajayn doona Waa Beri in waaga noo beri doono, ummad Soomaali u beri doono, waa fiican u beri doono. Waa Berina waxaan rajaynaynaa in kacdoonkaas ka bilowda uusan joogsan doonin, magaalada meel walbana uu ka socon doono, lagana diidi doono, dagaalna laga soo horjeesto kooxda qowlastada Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Siday kacdoonka uga bilowday degmada Daynile, waxaan rabnaa inaan iidan uga bilowdo degmada Waa Beri, aan yidhaahdo maya kaa diidne, daara naga dhigi Xasan Dulliyow, daara naga dhigsa maysid, dalkana boobi maysid, waa lagaa diiday in la yidhahdo la rabaa. Daarahan inaan anaga ogolaano nagala dhisto oo nagula raaxaysto ma aha, ma qaadanayno. Waa in daarahaas lafteeda loo tagaa, la dumiyaa. Daar daar dumisay leedahay. Waa in cagaf cagafteeda soo qaadanaa, sida beesha Burusa ee yeeshay. Cagafta waa inaad soo qaadanaa. Daaraha dhaadheer ee uu Xasan Sheekh dhistay waa inaan duminaa asiga qoyskiisu. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, damiirka ninka damiir leh arrintan qalbigiisa taabanaysaa.
Dagaalku Wardheer, Ceeldibir, Balaanbuleey, alxamdulilah shukri, Dhagax Buur, Godeey, alxamdulilah shukri, Diridhabe, alxamdulilah shukri, meelaana ka dagaalamay ma jirto. Jigjiga meel la yidhaah Togi Biyo Kululoo buurta Kaafiya ka xaggays aan ku dhaawacmo. Naafe Maxmed Siyaadaan. Dhulkayga waa kanaa hal, waa kanaa halna waa kaas, lamadaas boosoo iska soo horjeedaan leh. 85 jiraana. Gurigaygaa laygu soo weerar, wiilkaygiyaa lagu dila. Dukimiintagana waxaan sawir iyo sawir ka qaada aan u geeya ninka degmada joogo. Lamadayda guri waa jajabantaa, 100 sano jira waa joogaa, indhihiinaad ku soo arkaysiin. Aniga waa ii jeediin. Maalin horay dab maa lugtaasiga guba, xalana iga dardareenay, saasuu taallaa. Madaxa layga qabta, waa lay jiid, waa lay bartumaadsada. Dhulkayga waa kanaa hal, waa kanaa halna waa kaas, lamadaas boosoo iska soo horjeedaan leh. Booskan.
Maalin walba marka saas aan fiirsanayna, maalin saas aan fiirsanaynaa, indhahaan ka fiirsanaynaa. Kanaad fiirsay, kaasaa fiirsay, kaadu ubaahan. Marka dambe adig ku fiirso dariskaada, xaafaddaas ku qosol. Haa, shalay maanta cagafta xaggee gashay? Tookiyay gashay. Birina xaafaddaada sugaysaa. Shalay xaggee gashay? Ceelindi. Shalay xaggee gashay? Maarata waxay gashay, maxaan ku yidhahdaa, Buulo maxay, haye, Buulo Celi, haye, Buulo Daawud, haye, xaggee gashay? Buulo Daawud, haye, xaggee gashay? Afisyooni xaggee gashay? War waxaas niyo wax la qaadan kara maane. Dadkan qowlisto waa dowlad ma ahane, ha la iska celsho dalka adees kale, hantida adees kale. Waxaad hantida adeena ku dagaalamaya ya markaasaa rabtaa in daartan laga kor dhisto oo adiga aad fiirsato. War aqligaa shaqeeyo. Cadowku soo weeraray oo ka weyn ma jiro. Nin gurigaan kuu soo dhigtay ku dudumiyey. Nabadgelyo aad haystaa maxay tahay? Nabadgelyo ma haystaa? Nabadgelyo Waa muwaadinku markuu si sharaf leh oo ciisi leh oo ku nool gurigiisa uu nool yahay, dee meeshuu rabo ku tegi karo oo soo rabo hadli karo oo wuxuu qabanaya, wuxuu tabanaya sheegi karo. Ma sheegi kartaa waxaad tabanayso? Ma sheegi kartid. Meelaha qaarkood markaad joogtaa, Axmed, Soomaali Wadan TV, meel luuq guriga markaan tagaa fiirsaa, alle hadda ma fiirsan karo. Caawa markaan guriga tagaan sirtaan ku fiirsaa. Inaad daawato xataa aa ku dhibaysa, sababtoo waxay ku dhibi wax kale maaha, waxaad diidaysaa kuwan deriskaada inay kuwan kula agtaada jooga inay arkaan. Waxaan leeyahay shacabku taas ma qabato, waxna qabtana ma aha. Gudnimona na ku noolaana ma aha, xorriyadna ma haysatid. Haddaad u qabto inaad xor tahay, xor ma tihid, xor ma tihid oo wallaahi anidan xor ahayn. Xor waxaad tahay markaad maalkaada, naftaada, cisigaada, sharafkaada intaba dhowran yahay. Gumaysiyaa ku jirtaa. Birina naagtaada ii keen, ilmahaada, gabadhaada ii keen lagu leeyahay. Maxaa dhaanta? Maxaa dhaanta male. Waa wax laga naxo, waana wax laga xumaado. Soomaaliduna waxaa la Soomaalida been waa sheegtaa, laakiin been kuma mamaado. Waxay Soomaalidu tirahdaa nabara filis naxtin ma laha. Tan nabara filis waay. Saa maalin waxaa arkaysa maalin walba deriskaada xaafadda bilaada galay saasaa la yeelay, aad maqlaysa ood waxba ka qaban weyse ood ka hadli weyde oo aad ka danqan weyde. Marka see u suuragelaya hooyada cabaadkeeda, hooyada hadda waa ku raaxaysan.
Dagaalkii 77-kii aan ka aada dagaal gabartan.
Marka qoftuu dhowraa mii sheegi kartaa? Oo hooyo la rabay inay jiifkeeda jiif jaq in la siiyaa la rabay, caafimaad lacag la'aan, daryeel lacag la'aan, nabadgelyo in la haysto. Waxaa la rabay maanta in ayada la sharfay ahayd, jidka in lasoo dhigo maahayn. Ayada horteedaan kuwa jidka lasoo dhigo saasoo kale ah, kuwa kateetar ku xiran yihiin aa jidka soo dhigo oo dhinteen. Marka shacabka Soomaaliyeed ayada u taallaa maalmo haddii kale aan
Waan shahaadaynaa Ilaahay ma deganin, ma deganin.
Maalin baa fiirsan jirna ooyintaas. Waxaad sugaysaa marka inaan ooyintaas iskuumahayn. Wallah waa kuumaahayn, wax ka xunaa la sugaa. Ani waxaan aaminsanahay, caawa iga qora, in dadka Xasan haddaan saan layskaga aan laga hortegin oo kacdoonkan aan laga dhabayn, in dadka uu iibsan doono oo la yidhaahdo dadka suuq dadka iibsadeen la keeni doono, xibnaha jirkan la iibsan doono. Taasaan suga, waa imaanaysaa taas. Marka milgo ay leedahay ma jirto meeshaan, ayadoo xubnaha jirka lagala baxo dadka la iibsana waa arkaysaa, dadka kawaan la saarayo. Haddayba lafteed magaalada Muqdisho ay ka jirta arrintaas ama Soomaaliyaba ay ka jirtaa oo ay qarsoon tahay, laakiin wuxuu asiga wax ka ogyahay ay tahay. Waxaan leeyahay, war dalka annaga iska leh, waxaanu ma soconayaan aan dalka aan badbaadsano. Xasan ummadda aan ka qabanno. Xasan ummadda aan ka qaban. Xasan haddaan ummadaan isxorayna xoroobi mayso. Waxaan ogolaanay horteen in lagu dhisto ninkii shalay xaaskiisu gaas gadaysay inay daartan ka dhisato, lagu tartamo labada bahweyn bahyar, bahweyn bahyar, bahweyn bahyar ilaa wadaa jiro jaliila.
Meel geli doon ma naqaan aakhire. Dadse aakhire raba miyi dadku? Dad aakhire raba maa. Dad niidood ama adduunyada keliya kusoo koobanta waay oo moodo inay 100 sano noolaanayaan, 500 sano. Bal haddii la yidhahta 50 sano noolahay, Xasanow, 50 sano noolahay la yidhahtaa, waxaan uma deeqaan. Waxaan wax uu dhamayn kara maaha. Ilaa magaaladii Muqdisho 50% ama 40 ama 30 waa barakiciyey, hantidoodana waa burburiyey. Wax la yeeli kara maaha.
Garabkayga fadhiday. Waxaan soo naqday 80-kiiyaan soo naqday, labadii uurkeedan qaaday 83-dii.
Wax la yeeli kara maaha, wax la qaadan kara maaha.
Kala tagtaa codka runta ha la maqlo, xaqaha la garab istaago, dhulka iyo dadka Soomaaliyeed sharafkooda hala dhowro.
Yaa dhowraay? Wax dhowraa ma leh, wax sharaf raba ma leh, wax anshax raba ma leh, wax sharci raba ma leh. Hala booboy, hala booboy, hala booboy, hala booboy, hala booboy aa ka dhacday. Waxaan xasuustaa May guddoomiyaha gobolka Banaadir, mid ah wakiilka u ah maarata isha afhayeenka gobolka Banaadir arrimaha bulshada, min la yidhaha ma aqaanin, 24-kii May miyaydnaha, oo wuxuu baaq ku jeediyey inaan guri dambe cagaf taabanayn. Waa tana ma dadki waa joogi laaya. Bal waxaan rabaa wax yaro dadka qaarkood bal inaan idin maqashiiyo.
Saraakiisha dhulka dhacayso oo dhulka loo soo diray, kuwa dhulka dadka u dhacaya waa Shabaab, kuwa oo maaragtay loo dhacayana waa Shabaab oo dhulka gadanaya.
Sax.
Shaatiga unbaa ladii bedeshay. Dhammaan dadka idin dhacayo oo dhulkiina boobaya Shabaab ay ka imaadeen. Dadku idiin soo horkacay ama dadka uu lacagta ka qaadan, lacagta intee kor laga keenaa? Lacagtan, lacagta dhulka lagu dhacayo oo ood aragteen, intee laga keenaa? Rag Shabaab ee waaye. Furmaha dagaalka si ay ugu dhammaadeen waa aragteen, ajenda la'aan, ayadoo cidna lala xisaabtamay. Hooyooyinkii ay wiilashaas ka dhintay, hooyooyinkii wiilashooda waayey iyo aabbayaashii oo dhiigkarka uu ku dhacay, in haddana wiilashooda markii lagu hubsaday furmaha dagaalka inay kusoo dhammaadeen oo cadaalad aysan i jirin, awal horena aysan ku haysanin maaragtaaye daryeel oo dowladnimo aysan haysanin, in guryihii iyo meeshii ay deganaayeen laga barankiciyo. Horta kolley maaragtaaye qofkii dhibaatadaas maaragtaaye dareemi kara waa dareemi karaa. Maalin kasto meeluu ku duulayaa, maalin kasto waxaa waaye sharcigii wuxuu soo reebay ma lahan, wax dhammaan wuu soo burburiyey. Markaan wuxuu usoo socdo waxaa waaye markaan kadib waxaa waaye inaan oo inuu dadkii oo hadlayay ama oo inuu qabsado oo kadibna dalkan uu iska maamusho iska rabaa. Wada socotaan, dhibaatooyinka way soo jiitamayeen, laakiin way ka soo dareen. Saa la wada socotaan, nidaamka waqtigiisa dhammaaday ee muddoxileedka ama muddo dhaafka ku jooga madaxtooyada, maalmihii lasoo dhaafay wuxuu bilaabay barankicin tii ugu weyneed, ugu baaxsaneed. Laakiin maanta waxaan rabnaa inaan la hadalno shacabka Soomaaliyeed ee maalin kasta barooranayo, la dhibaateynayo. Hadda meed maxaa ugu dambeeya lahay kaa lasii wado barakicin. Waxaa ugu dambeysay Buule Eli oo waa beri ah ilaa iyo Tookiyada Yaaqshiid oo ayada nafskeeda hadda oo lagu sii socdo. Marka waxaan leenahay reer Tokiya, shalay Sinai waad daawanayseen, dariskiina ay ahayd, waxay ahayd inaad ka dhidhisaan oo soo baxdaan.
Sax.
Waxaa lahay usha adig kugu usha walaalkaa ku dhacda gumadkeeda aduu kugu dhacay, aduu kugu dhacaya.
Sax.
Shalay haddii aad ka dhiidhin lahaydeen, maanta Sinayna way badbaadi lahayd, adinkana oo hadda laidinku soo wajahan yahayna waa badbaadi lahaydeen, laakiin waa laidinku soo wajahan yahay. Reer Buule maaragtaaye, reer Buule Eli oo shalay ay
Haddaa maxaan ku yidhi?
Daadka deriskaada soo dumiya, adna waa ku sugaa. Daadka deriskaada hadduu soo dumiyo, adna gurigaada muskiisa ku sugaysaa. Haye.
La barakicinayay oo dad ay ku dhinteen shalay Boolagaal Jecel, waxaa la rabay inaad maaragtay dhibka markuu haystay inaad garab istaagtaan.
Halo.
Dhibaatada horta shacabka Soomaaliyeed ayagaa isku geeyey oo maalinba dibiga madow maalin la cunaayo, dibiga cad iyo dibiga cagaaran maalin si loo lahaa. Hadda waxay maraysaa dadkii meeshii ugu dambeysay in maaragtay hadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, uu dadkii uu ku sii wado. Saa la wada socotaan, dadka idin dhacaya shacabka Soomaaliyeed oo horta waxaa ogaataan caawa wixii laga bilaabo inay yihiin rag shabaab ah. Saraakiisha dhulka dhacayso oo dhulka loo soo diray, kuwa dhulka dadka u dhacaya waa shabaab, kuwa oo maaragtay loo dhacayana waa shabaab oo dhulka gadanaya.
Sax waa.
Shaatiga unbaa ladii bedeshay.
Sax
Dhammaan dadka idin dhacayo oo dhulkiina boobaya shabaab ay ka imaadeen. Waxay dhulka u iibinayeen waxaa waaye shabaabka duurka ku jiray unbaa oo maaragtay lacagihii dadkii kii oo magaalada joogay iyo kii geela jiray lacagihii laga dhuraayey, laga qaadayey.
Ha. Sax.
Lacagta ayada dhammaalo daxalaysatay waa lacagta horta dadka ummadda Soomaaliyeed ama khaasatan magaalada Muqdisho lagu duminayo oo dadka lagu dhacayo horta waa taas.
Yes. Sax. Wallahi been waa wallahi.
Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed
Wallahi beentis maa, wallahi beentis maa. Hore u sheegay.
inay taas ogaadaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu wax kala jecleen dadku idiin soo horkacay ama dadka uu lacagta ka qaadan. Lacagta intee kor laga keenaa? Lacagtan lacagta dhulka lagu dhacayo oo ood aragteen intee laga keenaa? Rag shabaab ee waaye. Waxaan rabnaa marka in sidii looga bixi lahaa falankeeda la galo oo ummadda Soomaaliyeed isku duubnaadaan, laga dhiidhiyo. Wiilashannadii haleeyada ahaa furmaha dagaalka si ay u dhammaadeen waa aragteen, ajenda la'aan, ayadoo cidna lala xisaabtamay. Hooyooyinkii ay wiilashaas ka dhintay, hooyooyinkii wiilashooda waayey iyo aabbayaashii oo dhiigkarka uu ku dhacay, in haddana wiilashooda markii lagu hubsaday furmaha dagaalka inay ku soo dhammaadeen oo cadaalad aysan i jirin, awal horena aysan ku haysanin maaragtaaye daryeel oo dowladnimo aysan haysanin, in guryihii iyo meeshii ay deganaayeen laga barankiciyo. Horta kolley maaragtaaye qofkii dhibaatadaas maaragtaaye dareemi kara waa dareemi karaa. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed ninkan waqtigiisa dhammaaday oo muddo dhaaf oo meeshaan ku joogo sidaan iskaga qaban lahayn oo shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan horta la iskaga baahan yahay.
Sax.
Maalin kasto meeluu ku duulayaa, maalin kasto waxaa waaye sharcigii wuxuu soo reebay ma lahan, wax dhammaan wuu soo burburiyey. Markaan wuxuu u soo socdo waxaa waaye markaan kadib waxaa waaye inaan oo inuu dadkii oo hadlayay ama oo inuu qabsado oo kadibna dalkan uu iska maamusho iska rabaa, laakiin taas ma suurtagelayso. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan oo ninkaan aan iska qabanno dhalinyaro Soomaaliyeed.
Sax.
Haddii ninkiiba maaragtay maalin lagu fiirsanaana ee han aan isku fiirsano, laakiin waxaa la gacmahooda jir ay wax ku gooyaan.
Ee xukuya. Allah markaas aqli badnaaya maanagu dhegeys.
Xasan waa shaksi, waxa uu adeegana waa kugu dabadhilf oo argagixisaa waaye. Nimiyow inaan iska qabanno, diyaar inaan u noqonno oo nimankaas aan is dhaafino, oo halgan kastaba horta waxaa waaye wax qiimaha ku baxaayo, nafaa ku baxayso, inaan taas aan la fiirin, laakiin ubadka iyo sharafka cirdiga shacabka Soomaaliya in la ilaaliyo, inaan qaadano iyo in aan dulnimadan ku noolaano oo qaarkeen dhalinyarada ay iska tahriibaan.
Guuleyso.
Xasan meel uma socdo. Xasan in madaxtooyada laga soo qabto oo kuleetiga la soo qabto.
Alla Ciise.
Horta waxaa ogaataan caawa wixii laga bilaabo
Maasha Allah. Ilaahay aqli aqliga ilaahay kama qaado.
rag shabaab ah, saraakiisha dhulka dhacayso oo dhulka.
Waa aqliga ilaahay kama qaado sa u sheegto waay. Bal haddana taas waa shirki jirayd dhalinyaro Soomaaliya qabteen.
Damiirlaawayaasha ahow oo diinta aan lahayn, waxa aad dhacaysiin oo boobhaysiin, intee ku cunaysiin, intee la aadaysiin?
Sax.
Miyaadna ogeynina inay qiyaama jirto, Ilaah idinka horreeyo idina xisaabtamaayo? Miyaadna ogeynina in adduunyada lafteeda aan layskaga helaynin oo maarata hantida hadda dhacaysiin amba adinka laynka qaadayo amba ilmihiina laga qaadaayo? Waxaan leeyahay garsoorka oo dadka masaakiinta ah hantidooda hortoora lagu dhacayo oo u jeeda ee dad mudaaharaadaya ee masaakiin ah ee lasoo qabtay ee cabanaya xakumaayow, intay u socotiin? Hadda maanta daan waxaan arkaynay in weriyaal lagu dhaawaca meesha, waxaan arkaynay dad shacaba in lagu dhaawacay. Maxaa u aamusantihiin? Ugu horeyn, anagoo ku hadlaya magaca golaha sare culamada Ahlusunna Waljamaaca, waxaan u taxsiihayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee maanta dhibaatadu ka soo gaartay burburintii dowladda waqtigeedu dhammaaday ay ku qaadeen meesha la yidhahdo degmada Waaberi, Buule Eelay, iyo dadkii ku dhaawacmay oo dhibaato sida la sheegayo dhowr qofood ay halkaasi ay ku dhaawacantay. Oo waxaana aada u cambaarayhaynaa haddaanaha golaha sare culamada Ahlusunna Waljamaaca in xabada nool nool ciidankii la rabay inuu amniga shacabka sugo ay u geystaan dad si silmi ah dhibaato loo geysta uga banaanbaxaya, diidaya in hantidooda la dhaco, la boobo, iyadoo ay ayaan darro tahay hay-adihii amniga ee mas-uuliyadda amniga shacabka mas-uul
Dhimashaa jirtaba. Hay'ada amni meesha
ay difaacayaan oo ay dadkii hantidana laga dhacayo, xaa noola dhacaha dadkiina ay dilayaan ciidamadii amniga. Waa nasiib darro, waa nasiib darro oo ku maartay shacabka Soomaaliyeed runtii aan u qalmin, booliska aan u qalmin, amniga aan u qalmin. Waxaan cambaarayhaynaa haddaan nahay golaha sare culamaudiinka Ahlusunna Waljamaaca falka ay ku kaceen ciidamada booliska, ay ku xabadeeyeen ay xabado nool nool dad shacaba oo rayida oo wax huba aan haysanin ee aragtidooda cabiraaya ee hantidoodii la dhacaayo, yaana la dhacin dhahaya, cabasho muujinaya ee dowladda waqtigeedu dhammaado u muujinaya, weliba in xabado nool nool ay u adeegsadaan waa cambaarahaynaa. Waxaan kaloo cambaarahaynaa dadka ganacsatada ah ee qandaraaska ku soo qaatay, nooloosada ku soo qaatay hantida dadka shacabka ay leeyihiin ee milkiyadda ah ee gaarka u ah ee ka dhacaya iyo booliska waardiyahayaba.
Waa fal dembiyeed.
Waxaan cambaarayhaynaa xukuumadda waqtigeedu dhammaaday oo uu walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo ee aan weli ka waantoomin, miikor wax loogu sheegay iyo haddii hoos loogu sheegaba, boobka hantida shacabka Soomaaliyeed.
Baraaw boobka hanti Baraaw, hantida qaranka waa sano shacabka waa soco baraaw.
Waxay hore loo boobay hantida qaranka, waxaa la boobay hanti badan oo dad shacaba uu leeyahay, welina ma aysan ka waantoomin.
Sax.
Waxaan leeyahay walaalkayow Madaxweyne Xasan Sheikhow, waktigii aad laheed oo dadka Soomaaliyeed ku doorteen waa dhammaatay. Intaad mas-uulka aheedne hanti badan ayaa qalinkaaga lagu boobo, adigu mas-uul ah ka tahay. Haddii waqtigu kaa dhammaadana weli boobkii aad wadaa. Walaalow joog, kuwa kugula talinaya ku dhahaya hantida shacabka iyo guryo islaameed oo dad khaasa leeyihiin oo milkiyada soo arkadaan nool inta lacag kuu keenaan annakana si nooloosta ku dhahaya, waxay kuu aasayaan kuwa horta magacaaga way dileen, magacii dowladnimada waa dileen. Lacagtaasine haddada aad tahay walaalow hanti shacabkiisaa iyadoo marna kuu xalaal ahaynin, bal fiiri, bal inaad nin u dhexeeya 80 ilaa 70 u dhexeeya jir tahay oo waqtigiisuba iska gebagabayahay inaad tahay, ee xilkii uu haayay dadkii oo u haayay ee mas-uulka uu ka ahaa ka dhammaaday, hadduu dhammaaday kadib dulminaa, hantidoodii dhacaa, qaadanaa, intuu xilka hayana qaadanayay, inay magacaas inaad ku sifowda ay sabab kugu noqdaan dadka ahalka ah oo runtii kuu naxaaya nawa cadow kaaga dhigaan, aduguna cadow u aragto ee aad tiraa shalay in dadka la dhaca wax xun waayo, waxaase ka xun kuwa ina la dhaca inaa wax dhacna sheegaayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwa in dadkii la dhacaayey xaa loo dhacaa dhahaa aa ka xun in aad tiraahdo sida shalay aad dhahaysay.
In dadka la sheeg warunta.
Madaxweyne kuuma qalanto, walaalkay kuuma qalanto, magaca madaxweynaha Soomaaliyeed uma qalanto, dowladnimada uma qalanto, dadka shacabka Soomaaliyeed uma qalanto.
Baraaw kacdoonka culimada.
Waxaan leeyahay dowladda waqti hor dhamaada alaysa
Maasha Allah. Sheekh iijo meeshaada, sheekho iijo meeshaada, sheekho iijo, khayr laa kusiiyo. Bal sheekhan kala dhegeysta isna jimcihii maanta.
War iska ilaaliya baryada iyo habaarka ruuxa dulman. Xoolo dad weeye u dhacayaa, wuxuu ku dhacayaa magac qabiil, magac awood, Magac dowladeed awood la siiyey, magac ciidan, wuxuu dadka ka dhacay waxaan shaki ku jiray inuu hadhow dawo ku raadin doono, isku daweyn doono.
Nacam.
Waa qof dhul ou leeyahay ou xaq u leeyahay ou sharci u leeyahay in laga qaato xaraam sharcan waa muxaram.
Sax.
Hantidan iyo dhulkan iyo waxaad aruurine karfan cad baad ka qaadanee. Su'aalaha jawaab muu heli kartaa? Waxaan ku leeyahay dadka madluumiinta oo dulman, qalbigiinna dejiya, qalbigiinna ha xasilo, ooyintiinna iyo cabaadkiinna iyo cabashadiinna Ilaahay waa maqlayaa.
Sax. Haa.
Xadiidkan ikhwaani, wallahi xadiid cabsi badan wey. Dadka dhulka ka shaqaysto kun mar xadiiskan hortaada dhig.
Been ma
Nabiga wuxuu yidhi: man iqtataca shibran min alardi, qofkii goosta ama cabirta ama jarta taakayn la mida oo dhulka ka mida, dulman gardaro, xaquma lahan, sharci uma lahan, xoolo dad weeye, u dhacayaa, wuxuu ku dhacayaa magac qabiil, magac awood, magac dowladeed awood la siiyey, magac ciidan.
ilayk. Sax.
Qofka qaata dhulowsan xaq u lahayn, cabirta dulman gardarro.
Waa nacam.
Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: طوقه الله إياه يوم القيامة min sabci araadiin.
Alayhi wasalam.
Maalinta qiyaamaha ruuxa waxaa qoorta looga laalaabayaa oo lagu ciqaabayaa, lagu bahdilayaa toddobada dhul. Dhulkan hadda annaga aan ku kor nool nahay waa midka toddobaad, lix baa ka hoosayda. Qofka cabirka uu cabirto inta ka hooseedana asagaa iskale yaa ku haysta. Ciqaabtii waxay gaaraysaa toddobada dhul dhan in mitiraadka iyo xisaabta iyo ciqaabta qoorta looga laalaabo.
Nacam. Nacam.
Walaal, waxaan ka bixi karna maaha, waxaad ka bixi karta maaha. Hantidan iyo dhulkan iyo waxaad aruurine karfan cad baad ka qaadanee.
Nacam.
Su'aalaha jawaab muu heli kartaa? Waxaan ugu baaqayaa dadka qaladka ka dhace, qaladka noocaasoo kale uu ka dhacay, Ilahay inay u toobad keenaan. Toobadda waa furan tahay. Arrimaha noocaasoo kale xuquuqda dadkana Ilaahayow ii dhaaf keliya toobaddeeda laguma aqbalee, waxaa lagaa doonayaa xaqii iyo madlamadii inaa celiso
Elis. Nacam. Nacam.
ama inuu ruuxii iska lahay ku cafiyo.
Nacam.
Toobadkeen kale ma lahan.
Nacam.
Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ruuxii walaalkii madlamo ay kala dhaxayso, walaalkii uu dulmi u geystay, hadda xalaal ha ka noqdo, ha ka xalaaloobo inta aan la gaarin xilli diinaar iyo dirham aan lagu kala baxayn.
Rasul عليه. Nacam.
Hadda adduunkan dadka lacagay iyo waxbay haystaan oo ay wax ku kala baxaan oo la yidhaahdo wartan u qaado, wartan iga jar, wartan qaado, xisaabaadka lacagay iyo waxbaa lagu kala baxaa adduunka. Maalinta qiyaamaha maxkamadda Ilaahay waxa dadka lagu kala saaro waa camal saalixa. Maxaa haysataa? Xasanaad. Xasanaadkii ayaa minus plus. Waxaa su'aala, haddii marka horeba xasanaad fiicanna aada lahayn oo xasanaadkii cibaadada aadan ku dadaalayn, hawshaasna aad gasho, xaalkaaga soo noqon karaa?
Ilaahay xaalad halis.
Kiiskaaga muxuu ku dhammaan karaa? Muxuu ku dhammaan karaa ciqaab iyo cadaab iyo jahannamo, ciyaadan billah. Walaalayaal, dulmiga aan iska dhaafno, dulmiga aan iska dhaafno, aan ka xalaal noqonno. Waxaan ku leeyahay dadka madluumiinta oo dulman, qalbigiinna dejiya, qalbigiinna ha xasilo, ooyintiinna iyo cabaadkiinna iyo cabashadiinna Ilaahay waa maqlayaa.
Nacam.
Wuxuu kaloo Ilaahay kugu abaalmariyey fursad. Dacwadaada madmuun weeye, garanti waa la aqbalaya, ma la soo celinayo.
Nacam. Waa madluun, dad madluun waa Ilaahan kuu dhaashay dadkaas madluunka. Bal dhegeyso, Hooyadaas aabbahaas.
Ahaay, ku fariiso waxa la yidhaah, ku fariiso waxa la yidhaah. Waxaan ogsoonahay.
Lagu nishaabaye.
Haddii cadaalad ay jirto.
Waa taas.
Baryadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryayo, Ilaahay waa ka aqbalaya. Dadyowga kale waxaa dhici karta inaysan damaanad haysan, laakiin qofka madluumka Ilahay waa ka aqbalaya ducada. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ittaquu dacwata almadluum, war iska ilaaliya baryada iyo habaarka ruuxa dulman, fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Dacwada iyo baryada wax kala teediya uma dhexeeyaan, samadaa laga soo dhoweynaya. Markaasuu Allah wuxuu leeyahy: la ansurannaka walow bacda xiin, aan kuu gargaaraya. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aanu noqonno, aanu toobadkeenno oo aan dulmiga iska dhaafno, cadaaladdaana deeqda.
Alla Ciise, Ilaahay, Ilaahu dembi dhaafka sii sheekhaas. Waa ku maasee kacdoonka bulshada magaalada Muqdisho, culammada lafteedii oo kacay. Waa diidnay, mana yeelayno bilaqaya boobka hantida nagala kor dhisanayo. Shabaab, shabaab ka keen, shabaab gey, shabaab ka qaad, shabaab keen. Waa shabaab kaa disho, waa shabaab kaa gato, waa shabaab kaa disho, waa shabaab kaa gato. Sheekadu waa shabaab kaa gato, waa shabaab u dhiib, waa shabaab kaa gato, waa shabaab kaa disho. Sheekadu waa shabaab kaa gato, waa shabaab kaa disho, waa shabaab kaa gato, waa shabaab. Sheekadu waxay noqotay shabaab ha disho, shabaab ha ku hala siiyo, shabaab ha dhisto. Sheekadu saasay noqotay. Shirkadu waa shabaab iyo Xasan Sheekh, shirkadu waa shabaab iyo Xasan Sheekh. Ilaaha jiro jaliila, Ilaahay jaliil, Ilaaha jiro jaliila, Ilaaha jiro, Ilaaha jiro jaliila. Ilaahay waa maarata yowm dul, yowm bacth, yowm ayaa xisaab taala. Laakiin waxaan leenahay haddaan anagu aan iska aanan ka hortegin oonan yacdhihin oon iska celin, wallaahi saasaan ku jiraynaa. Wallaahi ummaddu inay iska qabato daalimkan oo Allah rasuul ka furtay oo muxshoodaha oo manaxaha, inaan iska celinno. Sharcigaa ku banaynaa, sharcigaas u banaynaa ma jiro inuu adiga hantidaada boobo, gurigaada dusho, gurigaada boobo, ku billaqaysto. War yaa u baneey? War cid uma banayn. War adigana waxaa qasab ku ah inaad hantidaa difaaco. Daalimaad haddii kale. War yaa hantidaa difaac, ha yeelin dulmiga qaadan, ha yeelin dulmiga qaadan. Halkaas ay caawa barnaamijkeeni aan ku hadlaynay dulmiga iyo tacadiyada shacabka Soomaaliya lagu hayo. Halkaas caawa anigo Axmed kusoo gabagabayna. Waxaan leenahay balanteenu waxay tahay kacdoonka shacabka, kacdoonka culummada, kacdoonka magaalada Muqdisho ka bilowday waa inaan la joojin ee hor loo wadaa. Halkaas caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabeyna. Waana Axmed Diid Cabda isku soo dabiriday iyo soo tabiyey. Waxaan leeyahay saa anaga inkaga ballan qaadana waa wadaynaa, waan inku dhiirigelinaynaa cid walba siday u difaaci laheed hantideeda. Waana waajib qasaba, Allahna kafaala hadda ku dhimatana eelo jannaa tahay. Kii asagoo kuunguryaho hor asagoo kusoo galana eelo noor asiga.
Qabiilkaynu aasnaa qabrigiisi loo dhacay ku qaraabtayaashii. Somali Wadani TV waa kan kuu sheega sharciga iyo kala dambaynta, runta ku faraha, xaqana raaca, danta shacabka hala ilaaliyo. Sharcigu waa xusheen, sharcigu waa ilaalin, sharcigu waa ku dhaqmidii. Waa jidka nabadda iyo horumarka. Ma aqbalayna barakicin, dad la eriyo xaq daraha, ma aqbalayna hanjabaad iyo.
Xoog lagu maamulo dhul. Haddii la yidhaahda bixi 30,000 oo dollarkii, maya, waa la diidayaa. Xaqa shacabka lama iibiyo. Ma barakicinta iyo burcadule, ma aqbalayna dulmi iyo eex. Madax masuuq maasuuqu ku nool, shacabka wuu idin arkayaa. Sharcigu maha warqad la qoro oo kaanad lagu iloobo. Sharcigu waa xushee, ilaalin iyo ku dhaqmidi. Cadaalad haddii la diido, dalku wuu dhaawacmaa, kala dambayn la waayo, bulshadu way kala tagtaa. Codka runta ha la maqlo, xaqaha la garab istaago. Dhulka iyo dadka Soomaaliyeed.